Gan dhaweyto waxaa maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey, idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday, oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha baarlamaanka Somaliland Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay, haddaynu nahay Qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan intaan wax isku tarayna inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tun lamidi, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabad ku wada nool nahay oo dad iyo dunyaba aan isdhex maray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaanu ugu baaqaynaa inuu nabad ku wada noolaano, laba daba darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wadale oo labadoonaba cadow ina wada eryanaya oo ina ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biiraantu ku badan tahay, kamaanaan filayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo filayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeenna ma qaadi karaynu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogahaynaa wax dhibaata ka imanaya. Taana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya ciidanka qaranka, waa u mahadnaqaya inta ka soo qabiishay dhammaantiin. Somaliland horumar iyo insha Allah.